Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu ku biiro shirka oo ay ka wada qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ayaa waxaa markii ugu horeysay ka maqan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana cadda ilaa iyo haatan in dib uga biiri doono, laakiin dad badan ayaa saadaalinaya in arrintan ay suuragal tahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uusan shirkan kusoo biiri doonin sababa la xiriira xiisada ka dhex oogan isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo haddii uu kusoo biiro shirkaas dib usoo nooleyn doona xiisadii kala dhexaysay Farmaajo. Hase yeeshee, Doctor Shariif Cismaan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa BBC Soomaaliya u sheegay in weli ay suuragal tahay in madaxweynaha uu ka qayb galo shirkan, balse ay ku xiran tahay qaab farsamo ama sida wadahadalka looga shaqeeyo. Haddii ay noqoto in madaxweynaha uu kasoo qayb galo, waxay u baahan tahay in arrin si farsamo ah looga shaqeeyey ay noqoto. Farmaajo ayaa horay u sheegay in howlaha shaqo ee doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib khilaafyo soo noqnoqday oo sababay inay fashilmaan shirar dhowr ah, kuwa oo qaarkood lagu eedeeyey in madaxweynaha uu ka dambeeyey fashilintooda. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda guddoomiyaha shirkan, waxaana aada ugu kalsoon dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo u arka Roble inuu uga wanaagsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay u arkayeen shaqsi aad iyo aad u dhib badan. Haddaba, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo haddii madaxweynaha uu damco inuu ka qayb galo shirkan? Doctor Shariif Cismaan waxa uu yidhi, shirarka noocan oo kale ah waxaa jira arrimo loo baahan yahay in la turxaan bixiyo inta aan lasoo fariisan ka hor. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo lana diyaariyo siyaabaha ay suuragalka u tahay, iyadoo aanay wax xasaasiyad ah abuureyn in arrimahaas oo kale ay dhacaan, sida madaxweynaha inuu ka qayb galo. Marka waa arrin farsamo, way dhici kartaa, laakiin waxay u baahan tahay in la turxaan bixiyo oo la isla fahmo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Haddaba, marka laga gudbo khilaafka oo heshiis la gaaro, yaa ka mid noqon doona saxiixayaasha guud ahaan heshiiska miiskan lagu wada gaaray ee Afisyooni? Doctor Shariif Cismaan waxa uu qabaa in madaxweynaha uu saxiixi doono heshiiska, waa haddii la raaco arrimo farsamo oo horseedi kara in madaxweynaha uu saxiixi karo heshiiska. Maadaama uu madaxweyne yahay, wuu saxiixi karaa. Weliba waxaan isleeyahay, maadaama uu qayb ka mid a go'aamadii hore isagu lahaa, hadda saxiixayaasha waa loo baahan yahay oo saxiixiisana waa loo baahan yahay, waayo wuxuu caddeynayaa saxiixiisu in wixii meesha ka soo baxay uu raalli ka yahay ama uusan ka ahayn. Waxaa rajo wanaagsan uu ka muujiyey wadahadallada inay guulaystaan. Jawi degan ayuu ku bilowday, rajo weyn ayay ka qabaan dadka Soomaaliyeed labada dhinac in ay heshiiyaan. Waxaad moodaa in muuqaalkiisa hadda uu yahay mid ay wax ka soo bixi doonaan, ayuu yidhi. Shirkan in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa u duceynaya in Alle subxaana wa tacaala uu u qadaro inuu ka soo saaro wax miro dhal ah oo meesha kusoo afjara isjiijiid siyaasadeed oo meelo badan oo dalka ka mid ah haragaadiyey, gaar ahaan caasimadda Muqdishoba ha ugu badnaato. Ciidankii dowladda ay horay ugu daabushay qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa u diyaar garoobaya kacdoon ka dhan ah dowladda halkaasi geysay. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisada ka dhalatay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku daabushay gobolkaas, kuwa oo diidan in halkaasi ay waqtigooda kusii qaataan, ayna codsanayaan in degdeg loogu celiyo magaalada Muqdisho oo ay ka yimaadeen. Ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolkan oo xaaladiisa nololeed ay adag tahay, islamarkaana aan u horumarsaneyn sida magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan inay intaasi ka badan ay ka maqnaan karin qoysaskooda, sidaa daraaddeed ay lagama maarmaan tahay in ay codsadaan in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, maadaama iminka howlihii ay u joogeen inta badan gobolka Gedo lasoo afjaray. Sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa iyaguna wada gadood, waxayna taasi keentay in gorgortan cusub lala galo, waxayna wararku sheegayaan in ay dalbanayaan xuquuq in la siiyo iyo taliyayaal ciidan in lagu wareejiyo. Dowladda Soomaaliya oo diidan inay ku fashilmato qorshihii ay horay ciidamadaas u geysay gobolka Gedo ayaa shalay wafdi u dirtay gobolkaas, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, si loo xaliyo tabashada ciidamada gadoodsan.
Wafdiga dowladda Soomaaliya u dirtay Beled Xaawo ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali. Sidoo kalena waxaa wafdiga ka mid ah taliyaha ciidamada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey degmada Beled Xaawo abaanduulaha guutada 10aad ee Gaashaanle Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo, taliyaha howlgelinta ciidamada NISA ee gobolka Gedo iyo saraakiil kale. Degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida militariga, gaar ahaan guutada 10aad, guutada ciidamada kumaandoosta ee Gorgor, ururka labaad ee ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo dhammaantood si wadajira uga wada howlgala degmada Beled Xaawo. Ujeedada madaxweyne Farmaajo ciidanka halkaas uu u amray in loo geeyo waxay ahayd, sida ay dad badan sheegeen, in lala dagaalamo dowladda Kenya, laakiin waa isbedeleen wax walba. Ciidamada maamulka Jubbaland daacad u ah Ceelwaaq ayay ku sugan yihiin, waxaana mar walba ay qorsheynayaan tallaabooyin ay gudaha ugu soo geli karaan dhinaca gobolka Gedo. Laakiin ciidamadan ayaa la ogaaday markii dambe in qaab siyaasadeed madaxweynaha uu ku geeyey qaybo ka mid a gobolka Gedo, islamarkaana reerkiisa ay degan yihiin. Haddii aynu eegno, Jubbaland ayaa si la yaab leh amaro waxay ugu soo rogtay haweenka ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Arrintan oo siyaabo kala duwan loo hadalhayo, dad badanna ay muujiyeen in walaac gaara ay ku abuureyso, gaar ahaan haweenka ku nool magaaladaas oo xubnaha qoysaskooda ka mid ah ay soo wajahday cabsi. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxay adkeeyeen xoojinta xirashada inshareerka ama niqaabka oo la joojiyo gebi ahaanba. Arrintan ayay sheegeen in ciidamadu uga gol leeyihiin adkeynta amniga, maadaama dadka falalka amni darro geysta ay isticmaali karaan inshareerka iyo waxyaabaha la midka ah. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa bilaabay howlgallo looga qaadayo inshareerka, si caadi ahna haweenka ay u isticmaalayaan wejigooda, iyagoo sidoo kale sheegaya in la joojiyey xirashada inshareerka, qofkii lagu arkaana tallaabo laga qaadi doono. Taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga bilaabo maanta la adkeeyey joojinta xirashada inshareerka si loola socdo dhaqdhaqaaqa ammaanka kuwa sharwadayaasha ah ee diidan xasiloonida Kismaayo. Ugu dambeyntiina taliyaha waxa uu uga digay dhammaan haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo inay u hoggaansami waayaan amarka booliiska, isagoo sheegay in tallaabo culus laga qaadi doono. Kismaayo oo gacanta haatan ugu jirta maamulka Jubbaland ayaa dadka ku nool waxay arrintan ka muujiyeen walaac aad u xoogan, iyagoo dalbaday inay habboonaan lahayd in waqti la siiyo haweenka, maadaama ay jiraan habeen badan oo ku xaragooda, kuwo badan oo doonaya in wejigooda aan la arkin iyo kuwo siyaabo kala duwan oo caafimaad u qaadanayay. Wararka Muqdisho haddii aynu dib ugu soo laabano, shirka hadda ka socda Muqdisho haddii laysku fahmo maxaa dhici doona? Haddii shirkan la isku fahmo, waxaa dhici doonta marka ugu horeysa in dhinacyadan ay kala saxiixdaan qodobo caddeynaya heshiiska shirka. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa xalfadda saxiixa oo wadajirka ah hoggaanka Soomaalida ay saxiixi doonaan. Kadibna waxaa hoggaanka Soomaalida ay ku khasbanaan doonaan in ay ku dhawaaqaan jihaynta arrimaha doorashooyinka. Waxaana guddiga cusub ee la magacaabi doono ee arrimaha doorashooyinka uu noqon doonaa mid ka kala imaan doona dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Haddii tallaabadan ay dhacdo, waxaa gebi ahaanba soo xirmi doona irdihii muddo kororsiga iyo dib u soo laabashada ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay guul taariikhi ah u noqonaysaa dhammaan dadkii diidanaa in Farmaajo Villa Soomaaliya uu ku sii harsanaado uuna dalka sii maamulo. Lama oga in Farmaajo uu musharaxnimadiisa caddayn doono markaa iyo inuu ka tanaasuli doono, laakiin Roble ayay suuragal tahay in rajo siyaasadeed ay gasho, islamarkaana musharaxiinta uu ka mid noqdo. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in Rooble uu yahay shaqsi aad iyo aad u miisaan culus, laakiin siyaasad ahaan aad u gaabinaya, haddana waxaa suuragal ah inuu sameeyo waddo kasta oo uu mari karo inuu ku guuleysto ra-iisul wasaare loo aqoonsan doono nin dalka ka bixiyey xaalad adag, doorashana gaarsiiyey guud ahaanba dalka iyadoo wax qalalaasaa aysan dhicin.